Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, ku soo dhowaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogo cusub oo la xidhiira maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan ka soo saaray maxaabiista ay kala haystaan Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland. Xamse waxaa weerar culus isna ku qaaday Deni iyo Axmed Madoobe. Muxuu yahay weerarkaasi? Trump ayaa isna tallaabo culus ku beegsaday 8 dal oo reer Yurub ah. Tallaabadaas maxay tahay? Xogahaasi oo dhan waxaad kaga bogan doontaan haddii Allah awood la ogolaado xilli tabinteena wareed. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer ka jeediyey magaalada Laascaanood, isla markaasina ka qaybgelayay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari Soomaaliya, ayaa ka hadlay arrimo la xiriira maxaabiista ay weli kala haystaan maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland oo horey ugu dagaalamay gudaha magaaladaasi Laascaanood. Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay in la sii daayo maxaabiista xiran, isla markaasina laga wada shaqeeyo nabadda deegaanka iyo isdhexgalka bulshada. Madaxweynaha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ay ka shaqaynayso sidii maxaabiista la isku dhaafsan lahaa, isla markaasina labada dhinac ay isku weydaarsan lahaayeen maxaabiista si ay xorriyaddooda u helaan wiilasha Soomaaliyeed ee ilaa maanta xiran, ayuu yidhi madaxweynuhu. Waxaan idinku garab istaagaynaa sii wadidda nabadda iyo dib u heshiisiinta oo igu horreyso isweydaarinta maxaabiista ku xiran labada dhinac. Xorriyadda wiilasha Soomaaliyeed ee dhan kasta ku xiran cudurdaar looma hayo sii xirnaantooda, ayuu yidhi mar kale madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa kaloo uu ku sii daray sidaasi darteed dowladda federaalka waxay istaagi doontaa idinkuna garab istaagi doontaa cid kastoo danaynaysa ay garab ugu tahay in wiilashaasi ay xorriyaddooda dib u helaan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa shacabka Waqooyi Bari ku ammaanay dadaalkooda iyo halganka ay geliyeen midnimada dalka, isagoo xusay inay caddayn u tahay in aan la kala goyn karin dalka Soomaaliya. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, isagoo sheegay in marnaba aysan oggolaan doonin in dhul ka mid ah Soomaaliya ay u adeegsato danaheeda gurracan waa Israa'iil. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan dadka Soomaaliyeed iyo dunida aan u xaqiijinaya inaan Soomaaliya kala guyi karin. Waxaad halkan fariin uga diraysaa annaha aan idinku raacsanahay Netanyahu oo dhulka reer Falastiin xoog ku haysta hor istaagina dowladdooda. Waxaan cod dheer ku leeyahay marna suurtagal maaha in Israa'iil ay Soomaaliya dhexdeeda ka samaysato dowlad fulisa istiraatiijiyadeeda gurracan, ayuu yidhi mar kale madaxweyne Xasan Sheekh oo khudbad dheer ka jeedinayay magaalada Laascaanood, gaar ahaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo lagu qabtay maalinimadii shalahayd magaaladaasi Laascaanood, islamarkaasina ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale wufuud ka kala socotay dalalka Jabuuti, Kenya iyo sidoo kale dowladdeegaanka Soomaalida, kuwaasoo dhammaantood adkeeya ama xaqiijiyey midnimada iyo wadajirka dhuleed, islamarkaasina si weyn uga soo horjeestay aqoonsiga Israa'iil u samaysay maamulka Somaliland. Cambaareeyena waxay ku tilmaameen kala qaybinta dhulweynaha Soomaaliya oon marnaba aan suurto gelayn in si fudud lagu kala qaybiyo dhulka iyo wadajirka midnimada dalka, taasoo ay sheegeen inay si weyn ugu garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sare ama diblomaasiyiin sare oo ka kala socday dalal kala duwan oo saaxiib la ah Soomaaliya, oo ugu horreeya Turkiga, Suudaan iyo sidoo kale dalal kale, kuwaas oo dhammaantood u muujiyey garab istaag iyo sidoo kale inay si weyn uga soo horjeedaan ama ay ka xun yihiin kala qaybinta Israa'iil ee ku wada dhulweynaha Soomaaliya, iyadoo adeegsanaysa maamulka Somaliland, islamarkaasina maamulkaasi u aqoonsatay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, taasoo ay sheegeen inay tahay meel ka dhac weyn oo lagu sameeyey wadajirka iyo midnimada dhulka Soomaaliyeed, islamarkaasina marnaba aynan aqbalayna amaana ogolaanayn kala goynta iyo kala dhantaalidda midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo khudbad xasaasiya ka jeediyey xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo lagu qabtay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulkaasi ayaa weerar culus oo dhanka afka ku qaaday madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Xamse ayaa marka hore shaaca ka qaaday inuusan madaxweyne u aqoonsanayn Axmed Madoobe.
Ay weli is hayaan siyaasadda dalka ama ay weli isku hayaan siyaasadda dalka, iyagoo horey u kala tegay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland. Sidoo kale wuxuu nasiib darro weyn ku tilmaamay in Madaxweyne Siciid Deni uu ka maqnaado magaalada Laascaanood, Qoorqoorna uu tago isagoo la dareen ah shacabka Waqooyi Bari oo u istaagay midnimada dalka. Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiyaa, laakiin Deni ma fadhiyo. Waxaa kaloo intaasi uu sii raaciyey inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina uu maqan yahay. Waxbaa isdaba maraya. Soomaalinima timid, waxaan ka baxnay jeesjeeskii iyo qoysqoyskii, waxaan aadnay fikir iyo caqli. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay jiraan dad siyaasiyiin oo kasoo horjeeda dowladnimada iyo horumarka dalka, isla markaasina xilligan adag la safanaya cadowga ummadda Soomaaliyeed. Kuwa Soomaaliya oo hangoollo ah ayaa meel kasta ka buuxa oo lugta saa inagu qabanaya oo cadowga inoo loogaya ama cadowga inoo lagdaya, ayuu mar kale yidhi Xamse. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan Jubbaland iyo Puntland oo uu horay khilaaf culus uga dhexeeyay dowladda federaalka ay ka hor yimaadeen go'aanka Villa Soomaaliya ee dalka looga ceyrinayo dowladda Imaaraadka Carabta ama dalka looga ceyriyey dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo ay sheegeen inayna marnaba aqbalayn dowladda Imaaraadka Carabta dalka laga saaro, islamarkaasina ay sheegeen inay maalgashiyo kala duwan ay ka wadaan deegaanada maamuladaasi oo ugu horeeyaan dhismaha dekedaha maamuladaasi waa Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Maraykanka ayaa Sabtidii ku shaaciyey inuu canshuuro cusub oo ciqaabha ku soo rogi doono sideed dal oo reer Yuruba, isagoo tallaabadan ku tilmaamay mid aargoosia diidmada ku aadan damaca Maraykanka ee iibsashada jasiiradda Greenland, arrintaasoo halis gelinaysa inuu dilaac weyn ku yimaado xiriirka xulafada muhiimka ee NATO. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social ayuu Trump ku shaaciyay in Maraykanku laga bilaabo 1da bisha Febraayo 10% canshuur dheeraada saari doono badeecadaha ka yimaada dalalka Norway, Sweden, Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska, Netherland iyo Finland iyo sidoo kale Denmark. Wuxuu ka digay in canshuurahaasi ay sii kordhi doonaan ilaa 25% marka la gaaro 1da bisha Juun haddii ayna aqbalin dalalkaasi heshiis uu ugu yeeray iibsashada dhammaystiran oo buuxda oo ay dowladda Maraykanka kula wareegayso Greenland. Hanjabaadda canshuurta ee madaxweynaha ayaa beegsanaysa qaar ka mid a saaxiibada ugu dhow Washington, iyadoo khilaaf dhuleed si toosa loogu soo xiray ganacsi ka dhexeeya labada dal. Hadalladan ayaa durba dhaliyay caro weyn, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Magaalada Copenhagen, in ka badan 20,000 oo qof ayaa iskugu soo baxay bannaanka safaaradda Maraykanka iyagoo ku dhawaaqaya "Greenland iib ma aha", islamarkaasina sita boorar ay ku qoran yihiin "Gacmaha kala baxa Greenland". Wafdi ka socda Koongareeska Maraykanka ayaa toddobaadkan u safray Copenhagen si ay iskugu dayaan qaboojinta xiisadda, kadib markii Trump uu diiday inuu meesha ka saaro inuu xoog u adeegsado la wareegidda dhulkaasi. Hogaamiyaasha reer Yurub ayaa ka digay in tallaabo kasta oo militari oo Maraykanku ku qaado dhul xiriir la leh xubin ka tirsan NATO ay burburin karto xeerarka iyo mabaadi'da isbaahaysiga.